Marwo Faadime Siciid oo ka tirsan xisbiga mucaaradka Waddani ayaa nasiib darro ku tilmaamtay joogitaanka Somaliland ee Marwo Faadimo Qaasim oo ka mid ahayd murashaxiintii madaxweynenimo ee doorashadii Soomaaliya ka dhacday sanadkii hore, iyadoo dhowaan magaalada Hargeysa kaga qayb gashay xuska maalinta dhallinyarada Somaliland.
Maadan ay tahay gabadh uu Farmaajo uu magacaabay oo Qaramada Midoobay u magacaabay, dee Somaliland ma aha maamul goboleed, iyadu waxa weeyaan qaran taagan oo gooni istaageedii qaadatay 1991. Inaa gabadh uu Farmaajo u magacaabay oo iskii u magacaabay inaynu dabeetana inaku qaabilno oo weliba ay xuskeenii UFO ay ka qayb gasho, waxaweya mid aada iyo aada mustaxiil nagu noqotay. UFO waxaweyan astaantii Somaliland iyo xumaantii iyo xaasuuqii Somaliland ku dhacay bay maxaa ahayd u taagan tahay. Gabadh uu Farmaajo maanta uu soo magacaabayna inay dhex fadhiisato oy ka khudbadayso oy madaxweynaheenii aynu soo dooranay ag fadhiisato, waxay noqotay mid aanan cidina ay qaadan karin weyn oo maanta baraha website-yada iyo miidiyahaba aada iyo aad ugu maxaa ahayd lagu falaaqeynaya. Caddaynteeda inuu Farmaajo uu magacaabay waa taas, waad ka helaysaan, Google-kaad geli kartaan, meel walba waad geli kartaan, waa taa halkaa ay ku cad tahay. Haddaad hoos u daadegtid iyadoo waraaqihii dhiibaysa ama la siinayo baad arki doontaan. Waxa weeyaan gabadh Soomaaliya UN-ta u fadhida oo kale unbay la mid tahay inay dabeetana iska dhex gasho wadankeenii oy kolba maxaa ahayd in dhalinyaradeenii iyo haweenkeenii ay la kulanto iyada oo Soomaaliya matalaysa. Waxay taasu ay markaa ay markhaati uga kacaysa inay Somaliland ay ka noqotay maxaa ahayd gooni istaageedii, waana mid aana jirin. Somaliland may ka noqon, Somaliland Farmaajo ma hoos tagto. Somaliland waa qaran taagan oo ilaa 91-kii taagnayd oo intaasoo doorasho qabatay oo intaas oo madaxweyne ay isu soo mareen, oo Maxamed Ibraahim Cigaal iyo Daahir Riyaale iyo Maxamed Silaanyo iyo maanta oo Muuse Biixi uu joogo, afar madaxweyne bay iska soo maxaahayd dhaxashay. Marka maanta inay gabadh yar oo uu Farmaajo uu maxay ahayd magacaabay inay dhexdeenna ay ceebta iyo fadeexadda intaa la eg ay maxaa ahayd inoo soo hoyso, de waxa weeyaan mid aad iyo aad iyo aad u xun oo aan maanta aanu ka codsanayno dowladeennii, madaxweynaheenna inuu tallaabo sharciya oo degdega inuu maxaa ahayd ka qaado. Sirdoonkeenni waa inay u yeedhaan, waa inaa la weydiiyo sababta ay u timi iyo ciddii casuuntay iyo halka ay iyo waxa ay maanta halkan u taagan tahay. Waayo hadday Soomaaliya u taagan tahay, this is Somaliland, Somaliland baa la yidhaahaa, ma aha Soomaaliya.
Dhinaca kalena waxa ay Marwe Faadime Siciid ka hadashay warar ay warbaahinta gudaha Somaliland baahisay, taasoo ku saabsan in wasiirkii hore ee maaliyadda Marwe Samsam Cabdi Aadan ay ku sugan tahay magaalada Muqdisho, iyadoo daba socota lacaga ay ka dhaceen shakhsiyaad ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya.
Samsam oo ah wasiirkeenii hore ee maaliyadda oo la leeyahay iyaduna Xamar bay caga dhigtay oo ay ka degtay, iyada oo iyaduna daba socoto lacag laga dhacay. Lacagta laga dhacay daanu ma garanayo, de waa lacagtii Somaliland laga dhacay un baan u malaynayaa. Marka waxa weeyaan dee talaa haddana iyaduna timi, de waanu yaabanahay, aada iyo aad baanu yaabanahay. Naantan Samsonna de hadday iyaduna iska tegayso oo shaarkii weli waxay huwan tahay inay tahay de wasiirkayagii hore, waa sharaf. Marka iyada laftarkeedii de waxa weeyaan waaba mustaxiil hadduu qof waliba markuu xilka dego deetan Xamar iska tago. Dee tartan aanan ogeyn baa meesha ka socda. Tartanka bliis nooca dee noo cilaamiyo oo aan ogaano.
Maxamed Xasan Daacad, Saab TV, Hargeysa.